Anaga ma helin 10 ciyaar inaad oo national teamka u dheelo ama CECAFA oo dheelo. Runtii anaga ma helin intaan sana aan soo wadnay 10 ciyaar. Markaa banaanka aad ku dheesho, runtii waxaa haysataa experience aad u weyn. Xiriirka wuxuu qaaday go'aan fiican misna tallaabo fiican aad loogu farxay uu qaaday. Runtii qaranka maanta muku aka birina muku aka, runtii waa wax soconaya duulaa karaan noqdo. Waxaa idin rajeynaa dhabar adeeg iyo shaqo wacan inaad la imaadaan hadduu laa karaan noqdo. Ma ahan dad xun inaad tihiin sababta nilaga tagay. Runtii macalinka jooskiisa ayaan qabayseen. Marka waxaan leeyahay ciyaartoy waa laga tagaa, forget inaad shaqadaada meesha kasii laabalaabataan rabnaa hadduu ilaahay karaan noqdo. Runtii aad aan ugu faraxsanahay. Anaga ma helin 10 ciyaar inaad oo national teamka u dheelo ama CECAFA oo dheelo. Runtii anaga ma helin intaan sana aan soo wadnay ama hal ciyaar ama laba ciyaar aan helin jirnay. Runtii waxaad jaanis u hesheen oonan misna jaanis weyn aan u hesheen in 10 ciyaar ama CECAFA oo local ama banaanka aad dheeshaan. Runtii waa wax aad loogu farxo, aad loogu khiiro waayo, sababtoo ah 10 ciyaar markaa banaanka aad ku dheesho, runtii waxaa haysataa experience aad u weyn. Runtii waxaad aad diirad saari kartaa inaad group ka soo bixi karto. Markaa 10kaas aad dheesho, waxaad baranaysaa challenge-ga baranaysaa, wax walba ayaa baranaysaa, caqabad walba baranaysaa. Runtii xiriirka wuxuu qaaday go'aan fiican misna tallaabo fiican aad loogu farxay uu qaaday. Runtii waxaan jeclaan lahay misna ama gubaabi lahay in 10kan ciyaartooy, 10kan ciyaar maane, 20 ciyaar ama 30 ciyaar ama ciyaartooyda la siiyo in meelahaas ay ku dheelaan, ay la dheelaan Uganda oo kale, Tanzania oo kale, Burundi oo kale, in CECAFA saddex ama lix ama toddoba inay dheelaan. Taas ayaan aniga fikraddaas ayaan soo kordhin lahaa. Runtii wuxuu baranaa challenge-ga baranaa, physicalka baranaa, hawadii baranaa, cimiladii baranaa, qaabka loo dheela ayuu baranaa, wax badan ayuu experience ka helaa. Runtii waxaa adkaanayso qaranka Soomaaliya in laga badiyo, si looga badin lahaa adkaanayso. 10kan ciyaar in lasii balaariyo hadduu Ilaah karaa noqdo. Xiriirkan aad u mahadsan yihiin ciyaartooydan oo ka qayb galayso, idinkan aad u mahadsan, guul ayaan idin rajeynaa hadduu Ilaah karaa noqdo. Runtii ciyaartooyda Elman ay ku leedahay ciyaar waa ciyaartooy aad u fiican runtii oo farsamo fiican. Xasan Santos anaa macallin soo ahaa, ninka garoonka keen anaa ah. Runtii taasna hadda koley faan igama ah, laakiin waxaan u sheegaa ciyaartooy waxtar leh ama wax soo saarid leh ama hor u socod leh waaye. Asi Cabdi Xaafid iyo Ciise difaac fiican waaye, runtii laga faa'iideysan karo. Taas macalinkay u taalaa, laakiin ani ahaan shakhsi ahaanteeda waxaan u arkaa ciyaartooy walba Elman kaligeed maa, Degeda, Horseed, Banaadir, ciyaartooyda ku jirta dhan kulli waa fiican yihiin, laakiin jooska waxaa iskale macalin. Laakiin ciyaartooy ku jirtaba aaday ugu taalanta fiican yihiin. Waxaan idin rajeynaa dowlaana karsi guul. Waxaad hogaagsantiin waa qaranka Soomaaliya, magacii Soomaaliya wadatiin. Anagana hadduu Ilaah karaan noqdo ducada iyo garab joog daba taagan hadduu Ilaah karaan noqdo, guul aan idin rajeynaa insha Allah.